العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, sidaynoo iclaansanayd muxaadarada, insha Allahu tacaala waxaynu kelmado ka odhan doonaa mowduuc loo bixiyey ahwaalu yowmi alqiyaama. Runtii waa mowduuc ballaadhan, saa daraaddeed min ahwaali yowmi alqiyaama in la yidhahdaa bay ku qurux badnayd. Maalinta qiyaame argagaxa iyo baqitaanka iyo hawlka ay leedahay maalintaa wax ka mid ah ayaynu insha Allahu tacaala ku soo qaadanaynaa kelmaddan, iyadoo waqtiguna iska kooban yahay, labada salaadood waqtiga u dhexeeya. Ugu horeyn, kelmadda ahwaal waa jamcu hawl. Hawlna waxaa looga jeedaa alfazacu, waa argagax, aw ilamru ashadiid almufzic, arrinka daran ee wax argagax gelinaya ayaa la yidhaahdaa hawl. Ahwaalna waa lagu jamciyaa. Marka maalinta qiyaame argagaxyada ay leedahay iyo cabsida ay leedahay in wax ka mida la isxasuusiyaa runtii aada iyo aad bay muhiim u tahay. Maalinta qiyaame waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay agtiisa ku weyn, waa maalin Ilaahay ku tilmaamay inay tahay yowmun cadiim, maalin weyn. Inay maalin weyn tahay waxyaabaha ku tusinaya waxaa ka mid ah waa ruknun min arkaan aliimaan. Arkaan liimaan asit waa rukni ka mid ah. Qofka aan rumaynina islaamka kuma jiro, waa kaafirun billaah, waa gaal wey. Waa rukni ka mid ah arkaanta iimaanka. Bal Ilaahay markuu sheegayo rukniga waxaa lagu lamaanaysiiyaa iimaanka Ilaahay la rumaynayo ayaa lagu lamaanaysiiyaa in fara badan. Dalikum yuucadu bihi man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, waa la isku lamaanaysiiye. Yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, waxaa la isku lamaanaysiiyey rumaynta Ilaahay la rumaynayo iyo maalinta dambe. In kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Marka mansiladaasuu leeyahay. Wadaadada Soomaaliyeed markay macnaynayaan yaa ayuha aladiina aamanuu, waxay ku macneeyaan kuwii Ilaahay iyo maalinta dambe rumeeyeyow. Haddaba le intii kale oo dhan meeye, intii kale oo dhan way iskaga dhex jiraan, oo wax kastoo ay waajib tahay in la rumeeyo meesha way taallaa, laakiin ahmiyada ay leedahay weeye kuwii Ilaahay iyo maalinta dambe rumeeyeyow. Maalintaasi walaalayaal ahmiyada ay leedahay waxaa ka mid ah oo ku tusinaya magacyo fara badan baa u soo arooray oo lagu magacaabay yowm alqiyaama, yowm alaakhira, yowm albacthi, yowm altanaad, yowm alfasli, alqaarica, alxaaqa, alsaafa. Waa magacyo fara badan bay leedahay. Magacyadaa faraha badanna waxay ku tusinaysaa maalintaasi shiddada iyo dhibka ay leedahay inay maalin aad iyo aad u weyn tahay. Culimada qaar dhowr iyo 20 magac bay gaadhsiiyeen, qaarna waa ka badiyeen, qaarna waa ka yareeyeen. Alimaam Alqurdubi wuxuu odhanayaa sirta ku jirta maalintan in magacyo badan ay u soo arooreen waxa weeye anna kulamaa caduma sha'nuhu, wax kastoo arrinkiisu weynaado, tacadadat sifaatuhu wa kahurat asmaa'uhu, magacyadiisa iyo tilmaamihiisuba waa farabataan. Marka magacyo badan oo u soo arooray maalintan waxay tilmaamaysaa maalintaasi hawlka iyo shiddada Iyo waxa weeye weynida ay leedahay maalintaas. Alqiyaama, laba qiyaamaa jira. Labada qiyaame ee jira, mid waa la isku waafaqsan yahay inay dhacayso, gaal iyo muslimo waa isku waafaqsan yihiin. Idinku weligii ma maqasheen qiyaamaha ay gaalada ogol yihiin? Gaal iyo muslimba waxaa jira qiyaama ay ogol yihiin. Qiyaamahaas waa kii ya waa geerida. Cid isku khilaafsani ma jirto in la dhimanayo. Almowt cid waliba waa rumaysan tahay. Dee geeriduna waa qiyaame, waa saacad weeye. Oo Imaamu Muslim waxa uu saxiixa ku wariyey min xadiisi Caaisha. Caaisha waxay tidhi, niman acraaba baa nebiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam, reer miyi. Markaasaa nebiga waxay ka waraysanayaan oo weydiinayaan: mata saaca? Rasuulka Ilaahay oo saacadda qiyaame waa goorma? Assaacatu waa ismun min asmaa'i yowm alqiyaama. Maalinta qiyaame magacyadeeda faraha badan leh waxaa ka mid ah assaaca. Waxay weydiiyeen, saacaddu waa goorma? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam de ma yaqaano saacadda qiyaame wakhtiga ay dhacayso, ma oga. Waa arrin Ilaahay la gaar yahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu muxuu sameeyey? Fayandur, wuxuu nebigu eegayaa ilaa axdathi insaanin minhum sinan. Nimankii u yimi kii u yaraa buu eegay, niman kaloo niman odayaala. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: in yacish hada xataa yudrikahu alharamu faqad qaamat calaykum qiyaamatukum, faqad qaamat calaykum saacatukum. Wuxuu nebigu yidhi, kan yara idinla socdaa hadduu weynaado ilaa uu ka gaboobayo, idinka saacaddiina qiyaamo dhacday. Bimacnaa waa dhimanaysaan dee. Haddaba odayaal waaweyn, nimo waaweyntii, hadduu kaa yari oday noqdo oo noolaado, saacaddiina waa dhacday. Marka alqiyaamatu suqraa waa geerida, waa laisla ogol yahay, gaal iyo muslim iyo munaafiqba ciddii deni ma jirto in la dhimanayo. Mawduuceenu laakiin wuxuu ku saabsan yahay alqiyaamatu alkubraa, yowmu albacthi, maalinka laysa soo saarayo marka la dhinto kadib, in la soo noolaanayo oo laysa soo saari doono. Muslimiinta aaminsan, gaalada way diidan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in fara badan oo Qur-aanka ka mid ah wuxuu ku balballaadhiyey oo ku caddeeyey oo ka dhaadhiciyey gaalada in laysa soo noolaynayo marka la dhinto. In badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur-aanka ku caddeeyey, ku balballaadhiyey. Yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacthi fainaa khalaqnaakum min turaabin uma min nudfatin uma min calaqatin uma min mudgatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa. Alaaya. Aayadda culimmadu waxay yidhaahdeen laba daliil oo waadixa ayaa Ilaahay ku balballaadhiyey in waxa weeye dadku marka ay dhintaan dib loo soo noolaynayo. Labadaa daliil, daliilka koowaad waa fii nafsi alinsaan, insaanka naftiisa laga tusinayaa, waibtidaa'i khalqihi wa tatawurihi, bilaabashadii khalqigiisa lasoo bilaabay iyo heerarkii kala duwanaaya insaanku uu soo maray. Aayaddaa waxaa lagu sheegay 7 marxaladood oo insaanku marayo, laga soo bilaabo aabbaheen Aadam ciiddii laga abuuray ilamaa iyo insaanku intuu ka dhimanayo. Innaa khalaqnaakum min turaabin waa marxalad. Ciiddana waxa laga abuuray dee aabbaheen Aadam. Uma min nudfatin, duriyadiisiina biyo yar baa laga abuuray, waa mani yar, waa xaaladii labaad. Uma min calaqatin, xinjir. Manidii yareed baa isbedeshayoo xinjir bay isu bedeshay, dhiig yaroo meel ku dhegan oo adag. Uma min mudqatin waa marxaladii afaraad. Xinjirtii yareedna way isbedeshayoo intay kortay oo Ilaahay koriyey ayaa waslad yaroo mar afkala gashada noqotay. Uma min mudqatin, halkaas waa afar marxaladood. Uma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqatin linubayina lakum wanuqiru fi larxami ma nashaau ila ajalin musaman uma Nukhrijukum tiflan, waa xaaladii shanaad. Waxaanu idin soo saaraynaa buu Ilaahay yidhi, ay adfaalan, idinkoo ilmo yaryara. Waa marxaladii shanaad. Uma litabluguu ashuddakum, waa marxaladii lixaad. Waanu idin cimri siinaynaa ilamaa yaa aad adeegiina gaadhaan. Markii hore ilmo yar baad ahayd, waad kortay, waad kortay, waad kortay, ilaa idna way noqotay. Marxaladii lixaad. Marxaladii toddobaad waxaa la yidhi: waminkum man yutawafaa waminkum man yuraddu ilaa ardali lcumri. Mid waxa weeyaan la oofsaday oo dhintay, iyo waxa weeya mid inta la cumri daayo cumrigiisii loo daayey, waxa weeye ilaa iyo uu ka gaadhay asaasaq uu gaadhay xaaladda la yidhaahdo ardali lcumri. Toddobadaa marxaladood baa insaanka loo sheegay inuu maray. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii hore adigoon jirin mani yaroo biyo yar kaa abuuray, xaaladahana ku soo mariyey, hadhow inuu ku soo noolaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u fududa. Marxaladda labaad waxaa lagu tusaaleeyey alard alladii tushaahiduunaha, arladaa arkaysaan ee xaaladba xaalad u guuraysa. Watara alarda haamidatan faida anzalnaa calayha almaa ihtazat warabat waanbatat min kulli zawjin bahiij. Waxaad arkaysaa baa la yidhi arladii iyadoo qallalan oo waxba ka soo bixin, markaanu biyo ku soo daynay ee roob u soo daynay, ida anzalnaa calayha almaa maxay samaysay? Ihtazat, way ruuxantay, warabat, way soo foocday. Oo markay ininta yari soo baxayso, dee ininta yari dhulkaa adag ma soo jiiri karta. Dee Ilaahay baa u fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Arladii markay biyihii cabto, intay dharqaado ayay soo foocaysaa, markaasay kala dilaacaysaa, ininta yara ka soo baxaysa. Aayad kale waxaa la yidhi: ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta inahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay soo nooleeyey arladaa dhimatay waxa uu awoodayaa inuu soo nooleeyo dadka dhintayna. Marka qiyaamatu lkubraa ama yowm lbacthi in laysa soo saarayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga uu soo noolaynayo, arrin aynu aaminsannahay innagu. Waxaa jira intaynaan gelin waxa weeye ahwaasha maalinta qiyaame, culimmadu waxay yidhaahdeen awalu manaazil alaakhira, manaasisha aakhiro ama guryaha aakhiro, guriga ugu horeeyaa waa qabriga. Awalu manaazil alaakhira. Insaanku markuu dhinto ee mansilkaa uu galo iyo waxa weeye godkaa la geliyo, inagu ka warrami mayno, mawduuceenu caawa kuma saabsanaa xaaladaha qabriga lagala kulmo. Inta Ilaahay doono inuu qofkaasi qabriga ku jirana uu ku jiro, suurka la afuufayaa marka Ilaahay ugu talagalo qiyaamihii inuu dhaco. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah, uma nufika fiihi ukhraa faida hum qiyaamun yanduruun. Suurka laba jeer baa la afuufayaa sida aayaddaasi caddaysay. Afuufka koowaad waa afuufkii lagu dhacayey, waa lagu suuxayaa. Fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard. Argagax daraaddii bay dadku u dhacayaan. Marka hore way argagaxayaan. Aayad kalea lagu sheegay fafazica man fi samaawaati waman fi lard. Markay argagaxaan ayay dadna wada suuxayaan. Uma nufika fiihi ukhraa, mar dambaa la afuufaya haddana. Waxaa la isweydiiyey labadaa nafkho inta udhaxaysaa waa intii? Maxaa tasawuraysaa adigu? Waxaad leedahay marka la afuufay haddana markiiba dib baa loo afuufayaa, soo maa? Fii saxiixi Albukhaari wa Muslim waxaa ku jira Abu Hurayra la weydiiyey imisaa udhexeeya labadaa nafqo, markaasuu yidhi 40, 40. Markaasaa la yidhi ma 40 sano? Uu ka gaabsaday. Ma 40 bilood? Uu ka gaabsaday. Ma 40 maalmood? Uu ka gaabsaday. Waayo daliil uma hayo.
Culamada qaar laakiin oo shuraaxda xadiiska ahi, sida Imaamu Nawawi oo kale, wuxuu odhanayaa waa 40 sano labadaa nafqa inta udhaxaysa. Xaafid Ibnu Xajar isaga wuxuu odhanayaa axaadiista odhanaysa waa 40 sano ama waa 40 jimce odhanaysaa daliil dhammaantood waa wada daciif. Saa daraaddeed waxa weeye nas sariixa nas looma hayo. Nafkhada labaad marka la afuufo, awalu man yanshaq canhu alqabru, cidda ugu horeysa ee qabriga ka soo baxaysaa waa nabigeena sala allahu calayhi wasalam, sida Abu Hurayra xadiiska Imaamu Muslim uu wariyey waxa uu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam: "Ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaama wa awalu man yanshaqu canhu alqabru wa awalu shaaficin wa awalu mushafacin." Rawahu Muslim. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Anigu waxaan ahay ilmo Aadan oo dhan ka ugu fadliga badan le maalinta qiyaame." Waa qodob. Waxaanaan ahay ka qabriga ugu soo horbaxaya markaa suurka la afuufo, qabrigu dilaaco, ka ugu horreeya ka soo baxaya baan ahay, ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Awalu shaaficin wa awalu mushafacin, ka u horreeya shafeeco qaadaya iyo ka laga shafeeco aqbalayaba waana. Marka la soo kaco ee dadkii la soo saaro, arlada la keenayo ardulmaxshar baa la yidhaahdaa. Maaha dhulkan idinku noolahay, dhulka waa la bedelayaa, dhul kalaa dadka almaxsharka la keenaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yowma tubaddalu alardu gayra alardi waasamaawaat." Arladiina waa la bedelaya, samadiina waa la bedelaya, labadiiba, sida aayaddu sheegayso. Way jiraan culimmada qaar yidhi maya, sifadoodii unbaa la bedelaya, dib u habayn baa lagu samaynayaa arladii, laakiin aayaddu waxay sheegaysaa tabdiil, arladiina in la bedelayo, samadiina in la bedelayo. Waxaa Bukhaariyo Muslim wariyeen min xadiidi Sahl bni Sacdin, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Yuxsharu annaasu yowma alqiyaamati calaa ardin baydaa cafraa." Dadka waa lasoo xashrinayaa maalinta qiyaame. Waxaa lagu soo xashrinayaa oo lagu soo ururinayaa, buu nabigu yidhi, dhul cad oo weliba cafraa, aada u cadoo midab kale oo ku khaldani aanu jirin ayaa dadkii la keenaya. Muttafaqun calayh. Caaisha waxay weydiisay nabiga sala allahu calayhi wasalam su-aal laga yaabo adigu inaad isweydiinaysa: marka dhulka la bedelayo dadku halkay taagan yihiin? Markaa dee halkay la istaagtaagayaan? Caaisha waxay tidhi: "Yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat," intay aayadda akhriday, "fa ayna yakuunu nnaasu yowmaidin?" Rasuulka Ilaahayow, maalintaa dadku halkay joogaan dhulka la bedelayo? Faqaala, wuxuu nabigu yidhi: "Cala asiraati," jidka siraad bay taagan yihiin. Intaa ay siraadka taagan yihiin ayaa arladii la bedelay, sida nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ka qaadanaysaa siraadku inuu weyn yahay, khalaa'iqdii oo dhan baa taagan, markaasaa dhulka la bedelaya. Intaa markaynu kaga nimaadno qodobkaas, waxaynu u gelaynaa mawduuceennii haddaba, ahwaalu yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame ahwaasheeda. Maalinta qiyaame, walaalayaal, waa maalin dhib badan, waa maalin cabsi badan, waa maalin aada iyo aada dhibkeedu u badan yahay. Samadan aynu harsanayno, dhulkan aynu ku taagannahay, buuraha lagu dhidbay, badaha, qoraxdaynu iftiinsanno, dayaxa habeenkii aynu iftiinka ka helno, xidigaha, waxaba way saamaynaysaa, waxaba way saamaynaysaa. Meel badbaadaysaa ma jirto. Ahwaalu yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame ahwaasheeda, waxyaabaha ku tusinaya maalintaasi inay hawl badan leedahay.
Waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay mar, wuxuu ku tilmaamay maalintaas inay maalin weyn tahay. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim. Maalin weyn. War miyaanay u malaynayn kuwaasi in la soo bixinayo maalin weyn, in la soo bixinayo miyaanay u malaynayn? Waa maalin weyn. Mar waxaa lagu tilmaamay inay tahay maalinkaasi maalin culus. Maaha maalin fudud, waa maalin culus weeye. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila. Waxay jecel yihiin kuwaasi baa la yidhi adduunyadan degdegaysa, waxayna gadaashooda kaga tegayaan maalin culus oo ay ilowsan yihiin. Waa maalin culus baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilahay wuxuu ku tilmaamay yowmun casiir, waa maalin daran maalintaas. Fadalika yowmaidin yowmun casiir. Maalin kale mar kale waxaa lagu tilmaamay yowman cabuusan inay tahay maalin dadku wejiga saa ururinayaan, wada yaaban yihiin. Yowman cabuusan qamtariira. Maalinkaasi, walaalayaal, argagaxay leedahay iyo hawlkay leedahay iyo cabsida ay leedahay waxaa ku tusinaya dadka marka uu Ilaahay ka warramo Qur-aanka, dadku say yeelayaan maalintaasi markay dhacdo, xaaladooda waa sidee? Wuxuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Ilah wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiinka baqa. Ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Gilgilka saacaddu ay gilgilayso arlada, ay lil ardi baa qadaran, shayun cadiim, waa shay weyn buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Markaasa waxaa laynoo tusaaleeyey bal markii gilgilkaasi dhaco ee saacaddu sidaa u gilgisho arlada, dadka xaaladooda waa sidee? Saddex mihaal baa layna siiyey. Waxaa la yidhi: yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Waa kow, maalintaa arkaysaan gilgilkaa, mid kastoo nuujinaysay ilmaheeda way ka mashquulaysaa, way ilaawaysaa ilmihii ay nuujinaysay, halkaasay kaga dhaqaaqaysaa. Tadhalu kullu murdicatin cama ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha. Mid kastoo xaamilo ahayd oo uur sidaydna uurkeedii bay dhigaysaa, way dhicinaysaa muddadiiba intaan la gaadhin. Wa tara annaasa sukaara, dadkii baad arkaysaa oo cabsan, wada sikhraansan, ama khamriga cabbeen. Wamaa hum bisukaara, maaha kuwa sharaabaya cabbeen la sikhraansan, walaakina cadaab Allahi shadiid. Waxay la wareersan yihiin oo la dhacdhacayaan ma aha inay khamri ay cabbeen iyo daroogo kale ay cabbeen, maaha, hawlka jira iyo dhibka jira iyo cadaabka jira weeye. Qodobka koowaad, tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Mid kastoo nuujinaysay ilmihii ay nuujinaysay bay ka tegaysaa, ka mashquulaysaa baa layidhi. Waxay culimmadu yidhaahdeen hooyadu xaaladan murdica baa la yidhi, murdicatun baa la yidhi, taa baa la geliyey. Halkaa masale luqawi baa ku jirta. Awsaafta ragga iyo dumarka waxa weeye wax lagu kala saaraa ta. Ninkii waxa la odhanaya waa kaatibun, gabadhiina waa kaatibatun. Ninkii waxaa la odhanaya waa caalimun, gabadhiina waxaa la odhanayaa caalimatun. Limaada? Lianna waa awsaaf dee rag iyo dumarka labaduba ka yimaada. Ninkii waa mu'min, gabadhiina waa mu'minatun. Laakiin waxaa jirta awsaaf dumarku khaas leeyihiin oo aan raggu kuma sifaysmi karin. Awsaaftaa in ta la geliyo waxba looma baahnaa. Waxaa ka mida murdic. Yaa wax nuujiyaa? Raggu ma waxbay nuujiyaan? De waa dumarka uun.
Idan murdicatun in la yidhahdo looma baahnaa. Waxaa ka mid a xaa'id, dee xaa'idatun in la yidhahdo looma baahna. Limaada? Lano tafriiqi meesha mama jiraba oo raggii lagaga farqin maayo. Alcilmu waxay yidhaahdeen hal mar baa ta la gelin karaa. Halkaa mar waa maxay? Waa haddii ficlan arrinkii ay u samaynayso. Imka gabadh suuqaa iska lugeynaysa oo salaadiina tukanaysa oo soomaysa, waxaad odhanaysaa haadihi xaa'idun, taa gelinaysa. Laakiin markay ficlan arrinkii ugu jirto waxaa la odhanayaa haadihi xaa'idatun, waa ficil. Marka aanay waxba nuujinaynin waxaa la odhanayaa haadihi murdicun. Markay ficlan ilmihii naaska ku haysana maxaa la odhanayaa? Haadihi tani murdicatun, sida imaam Ibnu Maalik u sheegay. Marka halkan u fiirso, taa baa la geliyey, yowma tadhalu kullu murdicatin, taa baa la geliyey. Waxay tilmaamaysaa ficlan inay naaskii siinaysay oo afka ugu haysay. Culimmadu markaa waxay idhaahdeen hooyadu ilmaheeda yar marka ay naaska siinayso, markuu ku yara qayliye ee istaado naaska sii, way ka mashquuli kartaa, yani weli afka u gelinin, arrin kale ka mashquulin kara, dhergii oo gubanaya bay ku carari kartaa, markaas yara ilaawi kartaa, soo maha? Laakiin xaaladda ay afka u geliso ilmihii naaskii oo uu qabsado ilmihii naaskii, inay ka tagtaa oo ilowdaa, arrin weyn baa ilowsiiyey. Markaa si sahlan kagama tegayso, si sahlanna u ilaawi mayso ilmaha ay naaska afka u gelisay ee markaa qabsaday ee waxa weye bilaabay. Marka waxay ku tusinaysaa qiyaamadii inay arrin aad iyo aad u weynaansha badan tahay. Watadacu kullu daati xamlin xamlaha, taasina waa hawl kale oo gabadha waad og tahay markay naxdo waqtiyada qaarkood inay dhiciso. Dadkii oo wada sikhraansan baad arkaysaa buu Ilaahay yidhi, wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Gilgilka dhacaya ee la leeyahay ina zalzalata asaacati shayun cadiim, hooyadan ilmihii nuujinaysay ka cararaysaa, kuwan dhacdhacaya sakhraansani waa goorma? Mufasiriintu halkaa way isku khilaafeen. Mufasiriin badan waxay yidhaahdeen waa aakhiru ayaami addunyaa, waa maalmaha adduunyada markii u dambaysay, carasaadka qiyaamana aan la tegin weli. Sidaa culamada qaar baa yidhi. Tafsiir labaadna wuu jiraayo, culamada qaarkood waxay yidhahdeen maya, waa qiyaamaha dhexdiisii, waa carasaadkii qiyaamaha la joogaa. Sidaana waxaa doortay Ibnu Jariir Altabari, imaam almufasiriin. Waxaan u xujaystay xadiis Imaam Albukhaari uu saxiixa ku wariyey, xadiisu qudsi. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay Ilaahay qiyaamaha Aadam buu u yeedhayaa, yaa Aadamu, Aadamow. Markaasuu Aadam odhanayaa labayka rabbana wasacdayk. Fayunaadii bisawtin, markaasuu Ilaahay cod ugu dhawaaqaya, in Allaha yaamuruka an tukhrija min duriyatika bachan ila annaar. Wuxuu Ilaahay ku amrayaa Aadamow, duriyadaada, carruurtaada inaad soo bixiso intii naarta loo taxaabayey. Markaasuu odhanayaa Aadam, wamaa bacthu nnaari, Rabbiyow, kuwa naarta loo taxaabaya waa kuwee? Markaasaa la odhanayaa kunkii walba 999 baa naarta loo taxaabaya. Kunkii maxaa ka hadhay markaa? Mid baa hadhay. Xaaladdaas ayaa nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, faxiinaidin tadacu alxaamilu xamlaha wayashiibu lwaliidu. Tii uurka sideeyey marka codkaasi uu yeedho ee la ogaado ummaddii reer Aadam kunkii walba 999 baa naarta la gelinayaa oo hal baa badbaadaya. Tii uurka sidee way dhigaysaa, tii ilmaha nuujinaysa way ka cararaysaa, dadkii way dhacdhacayaan, carruurtii baa ceraysanaysa. Saasuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wayashiibu lwaliidu. Markaasuu aayadda akhriyay, watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Mufasiriinta qaar waxay isweydiiyeen, haddii la yidhahdo qowlkaas aynu rajaxnaba oo la yidhahdo waa xaaladani waa carasaadkii qiyaamaha, oo qiyaamaha qubuuraha laga soo baxay, markaase gabadha wax nuujinaysa xaggay joogtaa? Ilmaha yare la nuujinaya xagguu joogaa? Ta uur kale xaggay joogtaa?
Markaasay ka jawaabeen oo yidhaahdeen, waxaa la leeyahay xaaladda ay ku beegmi lahayd waxa weeye way ka carari lahayd, mid uur sida xaaladda hadday jiri lahaydna way soo dhicin lahayd. Taasay kaga jawaabeen. Marka waa carasaadkii qiyaamaha arrinkani ayay mufasiriinta qaarkood yidhaahdeen. Xaaladdaasi, walaalayaal, waa xaalad aada iyo aada hawlkeedu u badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku argagaxay ku jiraan markuu ka warramayey wuxuu sheegay: walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Indhihii baa taagtaagan, qof walba indhihiisu waa sidaa sidaa, mar ma odhan karo. Qofku markuu baqayo isha bilig bilig kama siiyo, waayo waxbuu iska eegayaa, soo maa? Hadduu sidaa yidhahdo xusli arrin laga gaarsiiya, soo ma? Marka tashkhasu nnaas, tashkhasu absaar, indhahaysaa u taagayaan. Waa hawlkiiyo dhibaatada jira. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay dadku inay yaacayaan oo qofku ciddii uu ugu jeclaa ka cararayo, ilmihiisii buu ka cararayaa, haweenaydiisii buu ka cararayaa, hooyadii iyo carruurtiisii buu ka cararayaa. Faida jaa'at asaakha, asaakha waa ismun min asmaa'i yowmi alqiyaama. Markay maalintaasi timaado, wuxuu Ilaahay yidhi: yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Waa hawl jira, waa la kala yaacaya. Waxaa ku tusinaya maalintaasi hawlkay leedahay iyo dhibka ay leedahay, gaaladu markay cayaan cadaabkii u arkaan iyo arrinkii dhabtaaya jiray, waxay jeclaysanayaan adduunyada oo dhan ba hadday haysan lahaayeen inay isku furan lahaayeen. Ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiica wamithlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim. Ilaahay subxaanahu ilahay wuxuu yihi: yubasaruunahum yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wasaaxibatihi waakhiih wafasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Wuxuu jeclaan lahaa dadka oo dhanba inuu isku furto, ilmihiisa, islaantiisa, waxa weeye walaaladii, cashiradiisii, qaraabadiisii oo dhan in isaga lagu wada furto oo isagoo keliya u badbaado ayuu waxa weeye jeclaan lahaa. Maalinkaasi, walaalayaal, hawlka ay leedahay waxaa ka mid a waa maalin dheer, maalin yowm alqiyaama. Horta lagu yidhi sooma yowm alqiyaama, maalin dee maaha, maalin keliya maaha moodi, waa maalin maalmaha ka duwan, waa maalin kale. Qadarkeeda Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala: tacruju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. 50,000 oo sano. Hadda 50 sano maaha, waa 50,000 oo sano ayay maalintaasi u dhigantaa. Dherarkeedu wuxuu leegyahay maalintaa 50,000 oo sano ayuu leegyahay. Waa maalin aad u dheer. Saa daraaddeed ayaa waxay moodayaan dadku marka la weydiiyo adduunyadii imsaa joogteen, markay maalinkan dheer arkaan waxay moodayaan inay saacad adduunyadii ku noolaayeen. Wa yowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu gayra saaca. Way dhaaranayaan mujrimiintii, waxay odhanayaan: Ilaahay baan ku dhaaranaye, saacad wax ka badan baa adduunyada maanaan joogin. Intaanu adduunyada joognayba saacad bay ahayd. Maa labithuu gayra saaca. Waxyaabaha ku tusinaya maalinkaasi hawlka ay leedahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah, sidaynu sheegnay, waa maalin saamaynaysa adduunkii oo dhan, kownka aynu ku nool nahay oo dhan ayaa maalinkani saamaynaya. Keliya inta suurka la afuufo oo intii nooleed ay dhintaan, haddana suurka la afuufo oo intii qabriyada ku jirtay ka soo baxaan, Arrinku sidaa maaha. Argagax baa jiraya. Argagaxaasi adduunka oo dhan waa saamaynaya, kownkan oo dhan. Dhulkii waa ruxmayaa, waa gergariinayaa, waa dhulkii oo dhan, ma ahay qayb ka mida dhulkii. Samadii way dildillaacaysaa, midabkeeda wuu isbedelayaa, waa la duuduubayaa gebigeediiba, waa saasaa loo duuduubayaaba. Yowma natwi samaa ka tayi sijilli lilkutub. Buurihii iyaga hadalkooda daa, way soconayaan, deetana waa la burburinayaa gebigoodiiba. Adduunkii oo dhan baa isbedelayaa. Badihii baa la shidayaa, markaasay gebigooduba dab soconaya noqonayaan. Badihii adduunka oo dhan inta laysu faruuro ayaa naar laga dhigaya, dab laga dhigaya. Ahlucilmigu waxay isweydiiyeen, waxaasoo waxa weeye isbeddela maxaa kownka loogu sameeyey? Suurka inta la afuufo way dhinteen, haddana la soo saaro, ma dadkii la kala xisaabiyo. Isbeddelka kownka intaa lee ku dhacay muxuu yahay? Culimmadu waxay yidhaahdeen, kow, horta waa argagax, waa cabsi, waa hawl Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay waxa weeye dadkii la cabsi geliyo. Maalinkaasi waa maalin laga sii warramay hawlkiiyo dhibaatada uu leeyahay. Waa midda kale, adduunkani dee waa guri Ilaahay noogu talagalay inaynu inagu intifaacsanno. Marka laga guurayna dee laga guuray, markaa waa in la kharaabiyaa gebigiisiiba. Markaa saasay culimadu yidhahdeen, adduunka inta leeg ee buura leh, ee bada leh, ee cerar leh, ee dhulan leh, ee dhirta ku taagtaagan leh, adduunka oo dhan Ilaahay wuxuu ugu talagalay bini aadamku inay intifaacsadaan. Bini aadamkii markay ka guurayaan ee caalam kale loo guurayaa, ee caalam kale ay u guurayaanna, adduunkaas waa la faaruqiyey. Markaa saasaa loo kharaabinaya oo loo dildilaaciyey. Samada iyo arlada, samadii xaaladay maraysaa. Mar waxaa laynoo sheegay inay samadu dildilaacaysaba gebigeeduba, iyadoo sidaa loo arkayo. Ida asamaau nshaqat, ida asamaau infadarat, samadu way dildilaacaysaa. Mar waxaa la sheegay samadii inay soconayso, hadda way taagan tahay, soconaysaba iyadoo sidaa loo arkayo. Yowma tamuru asamaau mawra. Gebagabadiina waxaa la sheegay samadiiba in la duuduubayo gebigeediiba. Yowma natwi asamaa ka tayi sijilli lilkutub. Maalinkaanu samada duuduubayna baa la yidhi, sida uu qofku waraaqda wixii ku qornaa ugu duuduubto ee jeebka u gashado, saasoo kalea samadii loo duuduubaya gebigeediiba. Waa hawl iyo argagax iyo arrin dhibkiisa leh. Arladii waa la dunduminayaa gebigeediiba intay ruxanto. Kalaa idaa dukkat ilardu dakkan dakka. Cabdillahi bni Mascuud, saxaabiga jaliilka ah, ayaa wuxuu yidhi, nin yahuudiya baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, nin caalim ah oo culimmadii yuhuudda ka mid ah ayaa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu la hadlo, wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, inaa najidu ana Allaha yajcalu asamaawaati calaa isbacin, waalaraadiina calaa isbacin, waashajara calaa isbacin, waalmaaa walthara calaa isbacin, wasaa'ira alkhalaa'iqi calaa isbacin. Ninka yahuudiga waa nin aqoon leh, kitaabkii Towraad buu aqoon u leeyahay, waa caalimu Towraad soo akhristay. Nebigu u yimi, laakiin nebiga ma rumaysna sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu uhi: Muxamedow, Muxamedow buu ugu dhawaaqay, waxaanu helaynaa buu yidhi annagu, ay fi Towraat, kitaabka Towraad waxaanu ka dhex helnay Ilaahay inuu cirarka oo dhan hal far ku qabanayo, dhulalka oo dhanna hal far ku qabanayo, dhiraha oo dhanna hal far ku qabanayo, biyo oo dhan, badaha iyo webiyada iyo wixiiba iyo ciidda oo dhanna hal far ku qabanayo, khalaa'iqda kale oo dhanna hal far ku qabanayo. Oo markaa uu odhanayo: ana almelik, anigaa melik ah, anigaa boqor ah.
Intaa markuu akhriyey ninkii yahuudiga ahaa, fadaxika annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi, nebigu waa qoslay, xataa badat nawaajiduhu, ilamaa iyo wax weye nawaajidiisii muuqdeen. Muxuu qoslay? Tasdiiqan liqowli alxabri, ninka yahuudiga ah ee caalimka ah hadalkiisa inuu rumaysanayo daraaddeed. Bimacnaa warkaa uu sheegay ninkaa yahuudiga ah iyo kitaabkaa hore uu ka soo akhriyey waa war jira. Uma qara'a, kadib nebigu wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalam, wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Aayaddaasuu nebigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Fawaaid badan baa xadiiska, walaalayaal, laga qaadanayaa. Markaanu ka nimaadno hawlka iyo argagaxa jira oo xadiisku sheegayo, oo dee cirarkii iyo dhulalkii oo dhanba farfar Ilaahay ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Fawaaidka xadiiska laga qaadanaya waxaa ka mid ah Ilahay inuu fara leeyahay, asaabic, laakiin faraha Ilaahay kuweenna la mid maaha, kuwa makhluuqa la mid maaha. Sidaa xadiiska u sheegay baynu u rumaynaynaa, mana awilayno, diidina mayno, qaabka uu yahayna ma garanayno, kuwa makhluuqana ku shabihi mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadkii iyo cirarkii iyo dhulalkii wuxoodiiba mid walba far buu Ilaahay ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wuxuu yidhi, ana almelik, anigaa melig ah, anaa boqora. Meeye boqoradii iyo jabaabiradii adduunka waxa weeye madaxa ku taagi jiray, ku kibri jiray? Cid hadlaysaa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa isu jawaabaya. Buuraha xaalado kala duwan bay marayaan sida Qur-aanka laynoogu sheegay. Mar waxaa la yidhi, watara aljibaala jaamidatan wa hiya tamuru mara saxaab. Mar waxaa la yidhi, wa yowma nusayiru aljibaala, buuri baanu socodsiinaynaa, buuri waa la socodsiinayaaba, iyadoo saa loo arkayo ayay dhaqaaqayaan oo soconayaan. Mar waxaa la yidhi, waxumilat alardu waljibaalu fadukataa dakkatan waaxida, waa la burburinayaa buurihii, buuraha adeegooda ishaystay aad aragtay waa la dunduminaya, waa la burburinayaa. Markii u dambaysay waxaa la yidhi, wayas'aluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfaa fayadaruhaa qaacan safsafaa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Waxay ku weydiinayaan baa la yidhi buuraha, faqul waxaad tidhaahdaa yansifuhaa rabbii nasfan, rabbigayba intuu burburiyo. Nasfiga waxa la yidhahdaa saydhinta ayaa la yidhahdaa. Marka waxa waa la saydhiyey waxaa ka horeysa marka hore waa la burburiyey dee. Waxaad tidhaahdaa rabbigay waa burburiyey buurihii gebigoodiiba, dabeetana fayansifuhaa rabbii nasfaa, Ilahay waa saydhinayaa buurihii gebigoodiiba, waa la saydhinaya. Mar waxaa la tilmaamay in laga dhigayo gebigoodiiba sidii suuf, watakunu ljibaalu kalcihni lmanfuush, saa loo waxaweye la nafshiyey. Waxay ku tusinaysaa hawlka iyo dhibka weyne qiyaamaha jira, maalinta qiyaama jira. Qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha maalinkaasi waa saameynaya. Qoraxdii waxaa la yidhi, ida ashamsu kuwirat, qoraxda gebigeeda waa la duuduubayaa. Takwiirku waa duuduubis. Cimaamadda markaad sidaa madaxa ugu xidhato waa takwiir. Laakiin culimada badankood waxay idhaahdeen waxaa loo jeedaa qoraxdii nuurkii iyo iftiinkiiba waa laga qaadayaa gebigeediiba. Ida shamsu kuwirat, xidigiina waa la soo daadinayaa, way soo daadanayaan. Waida nujuumu nkadarat, dayaxii iftiinkii waa laga qaadayaa isagana. Badaha markuu Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala, sidaan hore u sheegnay, waxaa la yidhi waida albixaaru sujirat, marka badaha la huriyo naar baa laga dhigayaa gebigoodiiba, dab sidaa u ololaya. Maalintaasi walaalayaal Hawlka iyo dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah shiddat alxaraarati fi lmowqafi. Mowqifka marka la taagan yahay, kulka iyo xaraaradda iyo kulaylka jira waa mid aada iyo aada u darnaansho badan. Nebiguna uu inooga sii warramay sala allahu calayhi wasalam xadiidka Almiqdaad ibn Aswad radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allah, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay, yaquulu, xaal odhanayo: tudna ashamsu, qoraxdii waa la soo dhoweeyaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame qoraxda waa la soo dhoweynaya, min alkhalqi, khalqigii baa loo soo dhoweynayaa, xataa takuuna minhum ka miqdaari maylin ama miilin, ilamaa ay dadkii u jirayso miqdaar miil. Raawiga xadiiska warinaya wuxuu yidhi: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa adrii, garan maayo, maa yacni bilmiil, amasaafata alardi, ma wuxuu u jeedaa miilka dadku ay socdaan ayaa loo jeedaa, am ilmiil aladii tuktaxalu bihi alcayn, mise waxaa loo jeedaa miilka isha lagu indhakuulo? Labada kii la yidhaahdaaba waa la soo dhoweeyey qoraxdii, masaafo aada u dhow ayaa la keenay. Wuxuu xadiisku ku sii daray: fayakuunu nnaasu calaa qadri acmaalihim fi lcaraqi. Marka qoraxdii la soo dhoweeyo, qoraxdu imka inta ay noo jirto dee waa masaafo aada iyo aada u fog, haddana aan dhididayno. Marka qoraxda qadarka la keeno ee saa loo soo dhoweeyo, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, dadka way dhididayaan. Faminhum man yakuunu ilaa kacbayhi, waxaa ka mida dadka mid dhididkiisa u gaadhayo waxa weye gomadihiisa hoose. Wa minhum man yakuunu ilaa rukbatayhi, mid baa dhididkiisa u gaadhaya labadiisa rug. Wa minhum man yuljimuhu, mid uu xakamaynayo ayaa jira. Wa ashaara rasuulu llaahi biyadihi ilaa fiih, akhrajahu Muslim. Qof walba dembigiisu inta uu leeyahay ayaa dhididkaasi u gaadhaya. Ninba intuu dembigiisu leegyahay ayuu dhididkaasi u gaadhayaa. Dadkii qaar waa la qarqiyeyba oo halkaasuu u marayaa, qaarna halkaa ma soo dhaafin, qaar ruugga ma soo dhaafin, qaar waxa weeye labadaa gomadood u hooseeya ma soo dhaafin. Sidaasuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dadka dembigoodu qarqiyey ee dhididku halkaa dembigu u gaadhsiiyey, maalinka ay taagan yihiinna uu yahay 50,000 oo sannadood maalin la-eg, waxa weeye dee dhibka u yaalla ninkaa u aragtaa iyo waxa weeye meeshaasi dhibaatada uu kala kulmayo maalinkaasi. Walaalayaal, waa maalin aada iyo aada iyo aada u dhib badan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam, xadiis Imaamu Axmed uu musnadka ku wariyey, wuxuu yidhi: man sarahu, qofkay faraxti gelinayso inuu qiyaamaha arko oo uu si fiican u arko oo waxa weeye isha uu ka qaado, saddex suuradood ha akhriyo buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaas suuradood yaa sheegaya? Saddexdaas suuradood yaa sheegaya? Haye, suuratu ida shamsi kuwirat, maa sha Allah, fariid. Ida samaa shaqat waa laba. Ida samaa fatarat, jazaaka Allah khayr. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, qofka doonaya ama ay faraxti gelinayso inuu qiyaamihii arko oo cayn si toosaba qiyaamihii u arko, saddexdaas suuradood ha akhrista buu yiri nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaas suuradood ha akhristo, dee macnahoodana ha fahma, waa meeshii taalla, soo maha? Waynaga aqrinayna dahri habeenba saddexdaas suuradood, laakiin maxaa laga fahmaya? Ida shamsu kuwirat macnaheedu waa maxay? Waxay u baahantay dee in lagu macneeyo, soo maha? Saddexdaas suuradood inaad akhrisato, macaanidoodana fahantaa, qiyaamihii baa halkaa lagu soo dhigay, taswiir baad qiyaamihiiba ka haysataa, dhibka jira maalinkaa iyo hawlka jira iyo waxbay mashaakilka jira.
Nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yuxsharu nnaasu, dadkii baa lasoo xashrinayaa iyagoo sideeya? Iyagoo qaawan, aan maryo sidanin, iyagoon kaba sidanin, iyagoo balagtii ku taalo aan gudnayn, rag iyo dumar iyagoo qaaqaawan baasaa loo taagan yahay. Markaasaa la dhididayaa. Markuu nebigu xadiiska sheegayay, Caaisha ag fadhiday, waxay tii: "Rasuulka Ilaahayow, rag iyo dumarku miyaana is eegaynin? Waa la qaaqaawan yahay, dadkii oo dhan baa qaaqaawan, rag iyo dumarku miyaana is eegaynin?" Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Caaishay, arrinku waa ka wen yahay sidaa inuu qofku qof hareertiisa taagan eego, idhaa qofkan waa qaawan yahay, bal eeg. Arrinku waa ka wen yahay," buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Hawl baa jira, argagax baa jira. Qofkani qofkan ag taagan ma maryuu sitaa mise ma sito? Ma adeerkiiba, ma walaalkiiba, ma hooyadii? Maba xasuusnaba, naftiis uu yaaban yahay. Alamru ashaddu, arrinku waa ka dareeyay, buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Taas walaalayaal, maalinkaas waxaad moodaa dad fara badan oo inaga midi inay kaga sugan yihiin sidii Ilaahay ku sifeeyey dadka qaarkood, oo ah mooganaan inay kaga sugannahay. Ilaahay wuxuu yidhi: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun laahiyatan quluubuhum. Saacaddii qiyaamaa dhowaatay baa la yidhi. Saacaddii qiyaame way soo dhowaatay baa la yidhi, waa laynoo sheegay. Laakiin maxaa dhacday? Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wahum fii gaflatin, dadkii iyagoo gaflad ku sugan, mooganaan ku sugan, ayay saacadda qiyaame soo dhowdahay. Adduunyay ku mashquulsan yihiin, saacadda qiyaame ka fakari maayaan, ka walwali maayaan. Adduunkan intan leega quruxda badan oo gebigiisiba gubanaya, argagax intee leeg baa la heli lahaa? Suuq yar oo suuqyadeenna ka mid oo gubtay baynu ka argagaxnaa, guri ka mida guryaheenna oo gubtay baynu ka argagaxnaa. Adduunkii intanoo leagaay oo dhan oo holcayo, badihii gubanayaan, oo cirkii dildilaacayo, oo dhulkii gilgilanayo, oo buurihii la baabiinayo, waa argagax aada iyo aada u weynaansha badan. Xaqiiqatan, qofka maalinkaa xasuusan ee maalinkaa ku fekeraya ee maalinkaa ay niyaddiisa ku jirtaa, cibaadaduu farabadsanayaa, daacaduu badsanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baqista uu ka baqayo ayuu farabadinaya. Qofku hadduu maalinkaa iska ilaawo, oo sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, wahum fii gaflatin mucriduun, waxay noqonaysaa inuu adduunya iskaga mashquulo, cibaadadana uu yareeyo, aanu cibaadaysanin, Ilaah ka baqana waxa weeye uu ku yaraado. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ina badbaadiyo maalinkaas iyo dhibkaa jira. Ilaahay inuu ina badbaadiyo ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Mawduucu aad buu fara ballaadhan yahay, intaasaan insha Allahu tacaala ku joojinaya. Wallahu aclam, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.